Madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama kulan kula qaatay hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland. Kulankani oo iskugu yeedhay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland ayaa ujeedadiisu ahayd sidii looga waantoobi lahaa hadaladii xanafta lahaa ee reebtay doorashadii dhowaan dalkan ka dhacday Somaliland, sidoo kale sida horumarka guud ahaanba Somaliland ka socda looga qeyb qaadan lahaa. Ugu horeyn kulankani iyo ujeedadiisa waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay madaxweynihii hore Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, waxaana uu yiri:
Maaragta lagu dhex milmo oo maaragta nidaam qabyaaladeed loo kala raaco, nin kastaba cidduu dooranaya ha doorto, laakiin hadalladii anugu waxaan dhibsaday berigii dhaweed hawada laysku marinayay, kuwaasi inay soo afjarmaan baan ka wada hadalnay salaadiinta iyo waxgaradka, waanan isla qaadannay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu sidii ay ahaan jireen gobolka Awdal iyo hormoodkiisu inuu arrintu ay ku soo noqoto midnimadiisii iyo walaalnimadii. Wixii intaa ka badan ee idiin dhimanna, hadduu Ilaahay yidhaahdo, mustaqbalka inaad ka tashataan danta Somaliland, danta gobollada galbeedka intaba inaad u midowdaan.
Intaasi kadib waxaa dhankooda hadalka iska daba qaatay madax dhaqameedka iyagu kulankani ka qayb ahaa, waxaana ay tilmaameen.
Galnay shir ballaadhan oo runtii midnimada ummadda reer Somaliland ah, ummadda jaarasha ah, ummadda gobollada galbeedka ah ayaa halkan nuxurkiisu runtii u ahaa. Dardaaran iyo ma garanaysaaayey waayeelnimo ayuu halkan maanta isugu yeedhay. Waxaan halkan ka caddaynaynaa runtii madaxweynuhu dardaarankii uuna siiyey oo runtii mid berigii hore, wakhtigii hore aan loogu aqooninhayn xaggan, oo doorashooyinkii markii u dambeeyey ka dhacay dalka ay saamayn ku lahaayeen. Runtii mikrafoon iyo hadalkiina runtii halkan aanu iskaga garownay oo annagu ka wada hadalnay haddaan odayaasha nahay. Gebagabadiina ay tahay in dantii guud iyo midnimadii iyo walaalnimadii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba waxaanu ku dardaarmaynaa in garbaha la isqabsado oo sidii wax loo horumarin lahaa gobolka iyo area dhulka loo horumarin lahaa, gobollada galbeedka loo horumarin lahaa, dhinaca laysku qabsada baan aad iyo aad ugu dardaarmaynaa.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Daahir Riyaale Kaahin oo maanta martiqaad noo fidiyey qoorweyntii gobollada galbeedka Somaliland, oonu halkan maanta ku gorfeynay arrimo fara badan, ayaa maanta waxaanu halkan shirkan jaraa'idanu qabanaa nuxurkiisu yahay inaan wixii laga wada hadlay lagu soo gabagabeeyey aanu bulshada gaadhsiin. Waxaad la wada socotiin in doorashooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Somaliland ay xanaf badan iyo arrimo fara badan ka dhaceen oo qabiilnimo huwani. Taa ayaanu haddaba bulshada ka soo jeeda gobollada galbeedka Soomaaliya iyo dhammaanba Jamhuuriyadda Somaliland aanu u sheeganaa. Nuxurkeygu waa kaa, kaasaan isla qaadanay. Somaliland dhammaanteedna in mar walba waa la hadal hayaa arrinkaa. Waxaan leenahay iyagana waar doorashadii naga dhammaatee wixii ka hadhay ha laga baxo, midnimona ha lagu wada shaqeeyo. Annagu maanta waa nagaa idin caddaynanaa, waxaanu caddaynaynaa oonu u sheegaynaa ummadda inaan maanta midnimo iyo walaaltinimo lagu wada shaqeeyo.
Kolka taladu hagaagto iyay danuhuna hagaagaan. Waxaan leenahay midnimada Somaliland nin waliba dhankiisa ha ka joogsado.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Djibouti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durbaad tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan, duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti tayara kaa dooritemi biso marxuli tayaaray.
J'ai choisi Air Djibouti Pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.